Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wareejiyey galka baarista weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Burcadbadeed Soomaali ah oo weerar ay ku qaadeen ciidamada Hindiya ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada dalkaas. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Burundi oo howlgallo culus ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiina dhaawacyadii ama dadkii waxyeelada iyo dhaawacyada kala duwan kasoo gaareen weerarkii hotel SYL oo loo qaaday dalka dibaddiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegantahay waa 17-da bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyne warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan iyagoo weheshanaya kuwa ATMIS waxay ka wadaan ama ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Burundi ee qeybta ka ah Midowga Afrika ee ATMIS ayaana maanta dhaqdhaqaaqyo ka wada degmada Balcad iyo hareeraheeda, iyagoona isku fidiyey hareeraha magaaladaasi ku taala wadada xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Ciidamada ayaa waxaa horkacaya saddex xidigle Xasan Cali iyo taliyaha ciidanka Burundi ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka ATMIS. Ujeedka ayaa ah in laga hortago weerarada ay halkaasi kasoo abaabulaan Al-Shabaab, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay si wada jir ah ku wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS lagu xaqiijinaya amniga wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, oo inta badanba Al-Shabaab ay wadadaas galaan islamarkaana dhibaatooyin kala duwan u geystaan dadka halkaasi jooga. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelihii lagu jabiyey dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana si weyn deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi looga xoreeyey, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin deegaano kala duwan oo gobolkaas oo Al-Shabaab ay ka xoreeyeen wejigii koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobolka Hiiraan, islamarkaana u kala tallaabay gobolada kala duwan ee dalka. Dhaawacyadii kala duwanaa ee soo gaaray dadkii weerarka ama ku sugnaa goobtii weerarka lagu qaaday hotel SYL, dhaawacyadii ugu cuslaa ayaa maanta loo qaaday dalka dibadiisa, waxaana sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan ugu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta caafimaad dalka dibadiisa ah u dirtay qaar ka mid ah dadkii ay dhaawacyada culus ka soo gaareen weerarkii ay dhowaan kooxda ururka Al-Shabaab ku qaaday Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, una dhowaa madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhaawacyada oo loo qaaday dalka Turkiga kusii sagootiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la qaaday 18 xubnood ayaa sheegay in la qaaday 18 dhaawacyo ah iyo eheladooda, kuwaas oo uu tilmaamay in lagu soo daweyn doono isbitaallo ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Dhaawacyada la qaaday ayaa waxaa ka mid ah mas'uuliyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, sida uu shaaciyay wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhaawacyada la qaaday ay yihiin kuwii darnaa si wax looga qabto xaaladooda caafimaad. Waxaa kale oo uu mahad celiyay dowladda Turkiga oo gurmad caafimaad u soo dirtay Soomaaliya kadib weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Aweys Jaamac oo madasha sagootinta dhaawacyada ka hadlay ayaa sheegay in dhaawacyada lasoo dabiibi doono, mar kalena la iska ilaalin doono dhagarta kooxda ururka Al-Shabaab ay la damacsan tahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo kadibna ay ku xigeen rag hubeysan oo gudaha u galay hoteelka kana dagaalamay saacado badan ayaa dhaliyay tuhun ka dhashay sida ay ku gaareen goobtaas oo si weyn loo ilaaliyo amnigeeda, kuna yaallo bara koontarool oo laga sugo amniga guud ee madaxtooyada qaranka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wareejiyey galka baarista howlgalkii ama baaristii ugu dambeysay oo lasoo gabagabeeyey ee weerarkii xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ku qaadeen Hoteelka SYL ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Sida nugu faahfaahinaysa wariyaheen Ubax.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la wareegay galka weerarkii Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Weerarkan oo dhacay xilli habeen ah ayaa waxaa lagu qaaday hoteelka SYL oo ka mid a hoteelada ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee aadka loo ilaaliyo, waxaana ku dhintay saddex qof halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u daneynaya kiiskan ayaa waxa uu tagay xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo oo goobjoog u noqday baaristii ugu horreysay ee kaamirooyinka qarsoon ee lagu ogaanayo halka ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkaasi weerarkaasi fuliyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha saaray goobihii ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkaasi iyo gawaaridii ay wateen oo ay ka mid ahaayeen baraha koontaroolka ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka oo ah halka hoyga u ah madaxweynaha Soomaaliya. Sida ay tibaaxayaan xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya ay hadda la wareegay. Xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu hadda la wareegay galka baarista ee weerarkaasi, waxaana baaristaasi ka qayb ahaa xubnaha ugu muhiimsan hay-adaha amniga sida taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, booliska iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu aada ugu howlan yahay sidii looga miro dhalin lahaa baarista weerarkii Khamiistii oo kusoo aaday xilli caasimada Soomaaliya ee Muqdisho looga adkaaday kooxda ururka Al-Shabaab, ayna bilihii dambe deganeyd xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu rabo in tallaabo sharciga laga qaado qof kasta oo ku lug lahaa ilaa maxkamadna la horgeeyo, si aysan usoo laaban ku dhiirashada in Al-Shabaab mar dambe loo fududeeyo weeraro iyo qaraxyo noocani oo kale ah.
Burcadbadeed Soomaaliya islamarkaana in muddaa markabku afduubnaa gobolka Eyl ee maamulka Puntland xeebaha bariga ee Puntland ayaa ugu dambeyn isku dhiibay ciidamada dowladda Hindiya, kuwaas oo weerar dhowr jiha maalmo kahor ku qaaday, hase yeeshee iska caabin xoogan kala kulmeen. Weerarkan ayaa xubnahaani waxaa ku qaaday ciidamada Hindiya oo baadigoobaya markabkan oo lagu haystay mid kamid a xeebaha ama Soomaaliya meel ku dhow badweynta Hindiya, waxaana ugu dambeyn ay isku dhiibeen ciidamada Hindiya. Ciidamada Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyay 17 shaqaale oo saarnaa markabka magaciisa loo yaqaano MV Roin oo muddo 3 bilood ah gacanta ugu jiray burcadbadeed Soomaali ah, sida ay baahiyeen ciidamada badda Hindiya. Howlgalkan oo qaaday saacado kooban ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal, waxaana fuliyey markab dagaal oo ay leedahay dowladda Hindiya oo caawiyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee kuwa ilaaliya ee aan duuliyaha lahayn, sida ay bartooda X-ka ama Twitter la oran jiray ku sheegeen ciidamada badda Hindiya. Tirada badcadbadeeda ay ciidamada Hindiya qabteen ayaa waxa ay ku sheegeen inay dhan yihiin 35 nin, waxaana ay sheegeen maxkamad lasoo taagi doono. Xilliga howlgalka uu dhacayay markabka waxa uu ku sugnaa masaafo u jirta 1400 oo nautical miles ama miles oo u jirta xeebaha badweynta Hindiya, meel u jirta xeebaha badweynta Hindiya. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso sida ciidamada Hindiya ay xeebahaas uga fuliyeen howlgalka labaad oo ay gacanta kusoo dhigeen burcadbadeeda, ayna gacanta ku hayaan doon iyo sidoo kale markab ganacsi. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka maamulka Puntland oo la hadlayay warbaahinta ayaana arrintan wuxuu ku sheegay inay tahay guul, isla markaana wuxuu ku sheegay in burcadbadeedu ay yihiin kuwo dhibaato ku haya dadka maraya iyo sidoo kale maraakiibta. Markabkan oo lagu magacaabo MV Roin ayaa waxaa laga leeyahay dalka Bulgaria, balse waxa uu ku safraya ama ku gooshay calanka dalka Malta, kaasoo burcadbadeeda Soomaali ah ay kasoo afduubteen biyaha caalamiga iyo dhammaadkii sanadkii 2023. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii amaad kala socotay warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.